Dan barakaysan urur cusub hadilmeye muxuu ahaa lagu iclaaminayo. Ururkani wuxuu ka mid yahay gruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa. Waxaananu filaynaa kolkay guddida ku shuqul leh arrintan ay lagu dhawaaqo ee dowladda laga sugayo habmaamuuska furista ururada iyo sida hadilmeye muxuu ahaa loo dhammeey waxba laga qabanaya si wanaagsan loo caddeeyo. Ururo kalena way furmi doonaan. Ururadaa furmi doona, runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u aaminsan ururadaas inay iskaashadaan, waayo saddex xisbi oo waddanka ka jira oo leh dhismo siyaasadeed iyo mid maamulba ayaa lala tartami doonaa. Sidaas aawadeed ururo fara badan oo laga yaabo mid waliba inaanay keligeed wax goyn doonin, waxa ka wanaagsan in ururada la isu keeno. Laakiinse kolka hore sida ururkan loogu dhawaaqay, qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiinse anugu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmeye ka wada tarjuma, Somaliland oo dhan hadilmeye muxuu ahaa isu keena, Somaliland la wada leeyahay, oo maanta aynu ogsoonnahay Somaliland siday tahay. Ma ahun Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaa Somaliland ayaad mooddaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in laysu wada keeno. Qabyaaladda hadilmeye muxuu ahaa ina aafaysay, sidii wax loogu qaban lahaa in hadilmeye lagu wada dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa ururkan waa soo dhowaynaynaa, waa urur loo baahnaa. Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida hadilmeye maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in hadilmeye maxaa xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in hadilmeye maxaa ahaa ururada ay kolkaas.